Mas-uuliyiinta gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano City Bus ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen goob loogu talagalay istaanka basaska gawaadhida dadweynaha ee magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen inay dad gaari wakhtigan doonayaan inay qaataan. Haddaba guddoomiyaha iskaashatada gawaadhida loo yaqaano City Bus ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi Kooshin, oo Bulsha TV la hadlay ayaa fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, howlaha guud, booliiska iyo cid kastaoo ku shaqa leh arrimahan.
Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada guud ee Hargeysa City Bus, waxaan halkan cabasho weyn ka muujinaynaa. Waxaa la yidhi, maxaa ahday, gaadiidka basasku may lahayn meel ay ka istaagaan oo aan ahayn meel, maxaa ahday, wadooyina. Meelihii ugu horreeyey ee dhala siiyey, alxamdulilah, ayaa waxaa ka mid ahayd meel shan iminka aanu ka hadlayno oo ah kasoo horjeedka iskuulka Hormood. Dantii guud ee taallay ayaa xilli hore nala siiyey. Intaana gaadh baan ka ahayn. Waxaa dhacday maalmahan inay habeen hore iman sheeganaya mujaahidiin ay, maxaa ahayday, ay dhagax kusoo rogeen, isla markaana qayb seeseen. Shalay markaan ogaanay, jimcihii aanu ku kala hadnay, nasiib wanaag waa la joojiyey, maxaa ahayday, dhismihii iyo seeskii. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, gaadiidka basasku waxaa la yidhahdaa magaalada maxay buuqa uga yareyn waayeen? Waxaa meelihii ugu horreysay ee aanu helnay ayaa maanta weerar lagu hayaa. Waxaan leeyahay maayirka, barasaabka, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, waxaan cod dheer ugu sheegayaa meeshaasi waa bosishankii basaska, saldhigga agtiisa, kasoo horjeedka iskuulka Hormood. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in nimankaana laga qabto, maxaa ahday, dhagaxa kusoo rogtay ee weerarka ku haya dhulkii, maxaa ahday, basasku lahaayeen ee danta guud ee xaafadda, iyadoo xaafadduna diyaar u ah inay, maxaa ahday, maalin walba yidhaahdaan basaskii keena oo aanu ku soconno, iminkaba agteeda taagannahay, geynaynana meesha, maxaa ahday, basaska aan joojinayno, in wax laga qabto. Xukuumadda waan ilaalinaynaa amniga, maxaa ahday, dadweynahana si fiican baan ugu adeegaynaa. Marka waxaan cod dheer ku sheegayaa in arrintaa aan la dhayalsane si weyn wax looga qabto.
Geesta kalena, Cabdifataax Maxamuud oo ah guddoomiyaha istaanka Xeraawr ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna sidaas oo kale waxa uu fariin u diray mas-uuliyiintaasi inay hoos u eegaan goobaha loogu talagalay dadweynaha ee basaska.
Ahna guddoomiyaha istaanka basaska Xero Awr, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay dhul aanu ku leenahay iskuulka Hormood ayaa waxa dhacday oo nala siiyey maayarka iyo madaxweyneba dhagax dhigeen, ayaa dad layidhi waa mujaahidiin ayaa dhagax iyo sees kusoo rogtay, seesna ka bilaabay. Markii aanu ogaanay ayaanu u tagnay, waxaa nooga joojiyey saldhiggaa ku yaala halkaa iyo odayaashii xaafadii waxii waanu ka joojinay.
Cali, Bulsha TV, Hargeysa.